Gudoomiyaha saddexaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Mujaahid Cali Gurey, ayaa ka hadlay khudbaddii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo kaga hadlay marxaladda dalka iyo wariyaasha xidhan. Waxaanuu khudbadaasi ku tilmaamay mid saluug badani ka muuqdo. Waxa uu ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo uu sheegay iyadoo xaalad adagi jirto inuu safar ugu baxay dhinaca bariga, waxaanuu ku sifeeyey inuu xukuumadda la socdo, maadaama uu sida uu sheegay looga fadhiyey inuu ansixiyo komishanka doorashooyinka qaranka. Mujaahid Cali Gure waxa uu qaadhaanbixiyaasha u sheegay inaanay xukuumaddu doorasho diyaar u ahayn, islamarkaasina ay sagsaag gelinaysa arrimaha doorashooyinka. Gudoomiyaha saddexaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Mujaahid Cali Gurey, oo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Arrimahan maalmahan ugu dambeysay socday, madaxweyne wax badan ma oga, siduu isaguba sheegay inuu suxufiyiinta ugu tirada badan xidhxidhay oo hadda halkaa qaar Gabiley lagu xidhay oo Garadag lagu xidhxidhay ma oga. Madaxweynuhu ma oga inta aqal araryuud u daadatay ee ugu dambeeyey kan Farxaan ma oga. Madaxweynuhu ma oga in xusbigiisu wax kala wado, xukuumadduna wax gooniya wado. Madaxweynuhu ma oga kan, ma oga oo kan kale ma oga. Oo de isagaaba maantada haddii loo tago la weydiiyo sharciyadda loo maray in lagu xidho Haatuf, sharci looma marin. Ilaa maantana sharci darruu ku xidhan yahay. Waxaanay ka hadlayaan sharci. Madaxweynuhu ma oga. Hubaal baanu ogeyn madaxweynuhu inay sharci darro iyo ku-xadgudub ay tahay waxa ay maanta meheradaasi ku xidhan yihiin, waayo meheradu dembi ma gasho. Khudbadda runtii khudbad qiimo sidaasa leh uma aragno. Waxaad moodaysa khudbad cid gaarah u soo diyaarisay, cidda gaaradka ahina inay tahay ciddan aanu annagu u tirinayno inay qaladaadka ugu badanba xukuumaddiisa magaciisa ku gasho. Arrinta wuxuu ka hadleen sharciga, weliba waxay u dhigayeen sidii sharciga ay dadka qaarkood ka ilaaliyaan inay sharciga ku qaadaan. Waddankan dastuur iyo sharci waxaa ugu dambeysay maalintii la dhaariyey madaxweyne Axmed Siilaanyo. Waxaanu aada uga xunnahay guddoomiyaha wakiiladu waa guddoomiyaha xusbiga Wadani. Waddanku wuxuu marayaa xaalad adag oo haddii allaba idankeeda leeyahay uu xaniban yahay xeerkii doorashadu, sidaasoo kalena uu xaniban yahay, maxaan ku idhahaye, commissionkii doorashooyinka shaqadoodii aanay gelin. Marka uu guddoomiyuhu yahay guddoomiyaha Wadani, waanu wada soconnaa Wadani, labada iyaduba doorasho ujoog baanu nahay, waanay naga.